Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Atibyaanu fi aadaabi xamalati alqur'aan. Imaamkii Imaamu Nawawi kitaabkiisii uu kaga hadlayey aadaabta iyo dhaqanka suuban ee looga baahan yahay qofka qur'aanka Ilaahay xambaarsan, amba macallin ha noqdo amba arday ha noqdee. Waxaan ku soo jirnay baabkii uu kaga hadlayey aadaabta qofka xaamil ee qur-aanka ah, qofka xaamilul qur-aanka aadaabta looga baahan yahay ayaan weli ku guda jirnaa. Markaa habeenkii dhaweyd darsigeena u dambeeyey waxaan ka soo hadalnay fasliga ayaan ku joogsanay uu kaga hadlayey sheekhu in hadalkii laga hadlayey khatmu alqur'aana fii muddatin mucayana, inuu qofku ku dhammaystiro uu ku khatimo kitaabka Ilaahay muddo mucayana oo xadaysan. Yanbagii an yuxaafida, yanbagii waxaa habboon oo loo baahan yahay an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa tilaawatihi, tilaawadiisa uu akhrinayo kitaabka Ilaahay. Qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan waxaa looga baahan yahay inuu kitaabka Ilaahay akhristiisa uu xifdiyo, uu ku dadaalo, wa yukthira minhaa, akhristaana uu badiyo iyo ku dadaalka uu ilaalinayo. Wa kaana lisalafi radia allaahu canhum, dadkii hore ee muslimiintii wanaagsanaa ee hore, saxaabadii iyo taabiciintii iyo kuwii ku xigay, waxay ahaayeen, waxay u ahaatay caadaatun mukhtalifa, caadooyin kala duduwan ayay lahaayeen, fii qadri maa yakhtimuuna fiih, qadriga ay ku dhammaystirayaan ay ku khatimayaan qur-aanka way kala duduwanaayeen oo way maxay isku mid kumay ahayn. Farawaa Ibnu Abi Daawuud can bacdi salaf, Ibnu Abi Daawuud wuxuu ka soo wariyey qaar ka mida saxaaba amba salafkii dadkii hore muslimiinta ahaa, annahum kaanuu yakhtimuuna fii kulli shahrayn, inay ahaayeen kuwo khatima oo dhammaystira kitaabka Ilaahay fii kulli shahrayni khatmatan waaxida, labadii biloodba mar ayay khatimi jireen kitaabka Ilaahay. Wa can bacdihim, qaarkoodna waxaa laga soo wariyey fii kulli shahrin khatma, bil kastaba inay khatmo keliya tahay, dhammaystir keliya tahay lahaayeen, oo kolkay 2 bilood tahayna xisbibu maalinkii kastaba akhrinayay, qofka bishii mar dhammaynayna jus ayuu akhrinaya. Wa can bacdihim fii kulli 10 layaalin, qaarkoodna bishii 3 goor bay dhammaynayeen, nacam, 10kii cishaba mar bay dhammaynayeen oo 3 jus inuu akhriyo ay tahay qofku. Wa can bacdihim fii kulli 8 layaalin, qaarkoodna 8 habeen ayay ku dhammaynayeen. Wa can alakhariina fii kulli 7 layaalin, badanka laakiin sida loo badan yahay toddobaad ayay ku dhammaynayeenoo toddobaad yacni qaybood ayaa qur-aanka ay u qaybinayaan: Baqara ila almaa'ida, Ancaam ilaa Huud, Yuusuf ilaa Maryam, Taaha ilaa Naml, Qasas ila Saad, iyo Zumar iyo Raxmaan idaa waqaca ila annaas. Sidaa bay u qaybin jireen. Si kaloo Soomaalidu ay u qaybiso subaca ay u qaybisana way ka duwan tahayoo, laakiin sida kuwan subaca sabcada ku dhammayn jiray sidaas toddobadaa qaybood ayay u kala qaybin jireen oo suurado ayay ahayd qaybahay ku kala qaybinayaan. Oo Baqara markay bilaabaan maalinka Jumcaha ah waxay ilaa waxay gaadhsiinayaan Maa'ida. Kuwa kale habeenka kale Sabtidaana waxay qaadan jireen Ancaam ilaa Huud ay gaadhsiinayaan. Habeenka Axaddana Yuusuf ilaa Maryam bay gaadhsiin jireen. Habeenka Isniintaana Daaha ilaa Naml. Habeenka Thulatadaana Qasas iyo Saad ayay dhammayn jireen intaas. Arbacadana Zumar iyo Raxmaan. Khamiistana way dhammayn jireen oo idaa waqaca ilaa naas ayay ka maxayda ku dhammayn jireen. Wa can bacdihim fii kulli sittin, qaarkoodna waxaa laga soo wariyey inay 6 cisho ku dhammayn jireen qur-aanka. Wa can bacdihim fii kulli khamsin, qaarkoodna 5 cisho ayay ku dhammayn jireen. Wa can bacdihim fii kulli arbacin, qaarkoodna 4 cisho ayay ku dhammayn jireen. Wa can kathiiriina fii kulli halaatin, kuwo badan oo ka mida salafkiina waxay ku dhammayn jireen 3 cisho oo 10 maalinkiiba 10 jus ayay akhrin jireen. Wa can bacdihim fii kulli leylatayn, qaarkoodna 2 habeen ayay ku dhammayn jireen oo habeenkii kastaba habeen iyo maxay waxay akhrinayeen 15 iyo 15. Wa can kathiiriin fii kulli, kuwo badanna fii kulli yowmin wa leylatin khatma, qolo kale oo badanna waxayba ku dhammayn jireenba habeen iyo dharaar ayay ku dhammayn jireenoo maalinkiina 15, habeenkiina 15, marka 24kii saacadoodba mar bay dhammayn jireen. Wa minhum man kaana yakhtimu fii kulli yowmin wa leylatin khatmatayn, qaarna wayba ka seexan jireenoo waxay ahaayeen maalinkiina mar bay dhammayn jireen, habeenkiina mar bay dhammayn jireen. Marka 24kii saacadood ayay laba goor ayay dhammayn jireen. Wa minhum man kaana yakhtimu halaatan, qaarna waxay 3 goor ayay habeen iyo dharaar ayay dhammayn jireen. Wa khatama bacduhum 8 khatamaat, kuwa ugu badan ee lasoo wariyeyna waxay ahaayeen inay 8 goor ay dhammeeyeen, maalinkii oo afara iyo habeenkii oo maxayda afara, arbacan fi lleyli, afar habeenkii ah, wa arbacan fi nahaar, iyo afar dharaartii ah. Marka sheekhaa sheegayo oo waxa weeyaan inaa inaku kolkaad eegayso sidee ku dhammeeyeen, intaasay ugu suurto gashay, adigu naftaadan daciifka ah ku eegina, waxaa dadkan nin walbaba kartiduu Ilaahay siiyey iyo suu Ilaahay ugu dhow yahay iyo suu Ilaahay ugu dhib yareeyey ayay ugu kala sahlanaydoo dad quluubtoodu ay Ilaahay u nuuriyey, qur-aanka Ilaahay u sahlay ayaanu cibaadada nooga fiican. Ee innaka dadkeenna inaan inaku isku qiyaas qaadno oon isgarab dhigno oon odhanno say u dhammeeyeen ma ahayn. Fa min aladiina kaanuu yakhtimuuna, markaa dadkaas kolkuu noo soo kala sheegay qaybihii say u kala dhammaynayeen, ayuu qaar ka mida dadkii soo dhammeeyey ee khatmaadkaa kala lalahaa ayuu wax ka sheegaya. Fa min aladiina waxaa ka mida kuwii kaanuu ahaa yakhtimuuna khatmatan fi lleylati walyowmi, dadka habeen iyo dharaar dhammayn jira waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan, saxaabigii weynaa amiiruulmu'miniin, khulaafadii saddexaad ahaa ee Cuthmaan bin Cafaan ahaa Danuurayn ayaa ka mid ahaa. Wa Tamiim Adaariyi, saxaabiga Tamiim Adaari ayaa ka mid ahaa. Wa Saciid binu Jubayr, taabicigii weynaa ee ardadii Cabdilaahi binu Cabaas ka mid ahaa, 95kiina dadkii uu Xajaaj uu dilay, Xajaaj binu Yuusuf ka mid ahaa ayaa ka mid a dadkaas habeen iyo dharaar maxay ku dhammaynaya. Mujaahid, Mujaahidna waa ardadii u waaweyneyd ee imaam Ibnu Cabaas, yani aayad kasta wuxuu weydiiyey Cabdilaahi binu Cabaas inuu u fasiro aayad aayad qur-aanka, aayad kasta. Washaaficiyu, Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa dadka habeen iyo dharaar ku dhammaystiri jiray. Weliba Imaamu Shaafici Ramadaankii 60 khatmo ayuu lahaa, yacni habeen kasta khatma, habeen kastana uu dhammaystiray, dharaar kastana uu dhammaystiri jiray. Marka markay Ramadaanka tahay habeen kasta iyo dharaar kastaba wuxuu marbuu midiiba dhammaystiri jiray, laakiin marka kale 24kii saacadoodba marbuu dhammaystiray. Wa aakharuuna radia allaahu canhu, iyo kuwo kaloo kuwan ahayn oo magacda la sheegay aan ahayn, Ilaahay ka wala raali noqday dhammaantood. Wa min aladiina kaanuu yakhtimuuna halaatha khatmaat, kuwii 3 goor dhammaystiri jirayna waxaa ka mid ahaa Sulaym binu Citri radia allaahu canhu, qaadi Misr. Sulaym ninkaa la yidhaahdo oo ahaa qaadigii Masar wakhtigii uu Mucaawiya ummadda islaamka xakumay, wa qaasu ahli Misr, dadkii wucaadda ahaa ee dadka waanin jiray wakhtigaas ayuu ka mid ahaa. Masar ayuuna qaadi ka ahaa, waacidna uu ka ahaa. Farawaa Abubakr binu Abi Daawuud, waxa Abubakr binu Daawuud wuxuu soo wariyey annahu kaana yakhtimu fi leylati halaata khatmaat, habeenkii inuu 3 goor qur-aanka dhammaystirayey Sulaym ayuu ka soo wariyey. Warawaa Abu Cumar Alkindiyu fii kitaabihi Qudaati Misr. Abu Camri Alkindi ninkaa la yidhaahdo kitaab uu leeyahay Qudaatu Misr uu kaga hadlaya wuxuu yidhi annahu kaana yakhtimu fi leylati 4 khatmaat. Kii hore wuxuu ka soo wariyey inuu ninkan Sulaym uu lahaa qaadigaasi inuu 3 goor dhammaystiri jiray kitaabka Ilaahay habeenkii kastaba. Kitaabkan kalena wuxuu kaga warramaya sheekhan kale inuu 4 goor dhammaystiri jiray habeen kastaba. Wa qaala Shaykhu Saalix, Wuxuu yidhi sheekhii wanaagsanaa ee imaamka ahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami radia allaahu canhu: samictu ashaykha Abaa Cuthmaan Almaqribiy radia allaahu canhu yaquulu: kaana ibnu lkaatibi, wuxuu ahaa ibnu lkaatib ninka la yidhahdo, wuxuu ahaa yakhtimu binnahaari arbaca khatamaat, dharaartii afar goor buu dhammaystiri jiray qur-aanka, wa bileyli arbaca khatamaat, afarna habeenkii buu ayuu khatimi jiray. Markaa sideed ayuu Ibnu Kaatib sheekha la yidhaahda ayuu kitaabka Ilaahay dhammaystiri jiray 24kii saacdood. Wa hada akharu maa balagana fi lyowmi walleyla. Imaamku wuxuu leeyahay, Imaamu Nawawi, kuwaas sideeddaas ayaa ugu badan intana soo gaadhay ee dharaar iyo habeen inay ku dhammaystireen kitaabka Ilaahay na soo gaadhay, oo qofka ugu badan ee maxaa Imaamu Nawawi uu ka warhayay wakhtigiisii inuu dhammeeyey kitaabka Ilaahay waa kuwa sideed goor dhammeeyey, afar dharaartii ay afar habeenkii, oo ah Ibnu Kaatibkan uu ka mid yahay. Warawa Sayid Uljaliil, wuxuu wariyey ninkii sayidkii weynaa Axmed Dowraqiy, biisnaadihi can Mansuur bin Zaadaan min cubaadi taabiciina, oo maxaa yeelay raggii cubaadda ahaa ee taabiciinta ka mid ahaa, radia allahu canhu, ilaah ka raali noqdee, annahu kaana yakhtimu alqur'aana, wuxuu ahaa inuu maxaa Mansuur binu Zaadaan annahu kaana yakhtimu alqur'aana fima bayna alduhri waalcasr, wuxuu dhammaystiri jiray kitaabka Ilaahay qur-aanka duhurka iyo casarka inta u dhaxaysa, salaada duhur iyo casarka inta u dhaxaysa ayuu khatimi jiray. Wayakhtimuhu aydan fima bayna almaqribi waalcishaa, wuxuu kaluu dhammaystiri jiray maqribka iyo cishaa'iga inta u dhaxaysa. Wayakhtimuhu fima bayna almaqribi waalcishaa fii Ramadaan khatmatayn wa shay-an, markay Ramadaan tahayna cishaayiga iyo maqribka inta u dhaxaysa laba goor buu dhammaystiri jiray iyo sideed iyo in dheeraad aho ilaa 7 jus amba ilaa 10 jus ah ayuu dhammaystiri jiray. Markuu Ramadaan ahayn, duhurkii iyo casarka inta udhaxaysa iyo maqribka inta iyo cishaayiga inta udhaxaysa ayuu mid walbaba mar dhammaystiri jiray. Laakiin markay Ramadaan tahay, maqribka iyo cishaayiga inta udhaxaysa ayuu laba khatmo ayuu dhammaynayay iyo weliba ziyaado. Wa kaanuu yuakhiruuna alcishaaa fii Ramadaana, cishaayigana wakhtiga cishaayigana dib bay u dhigi jireen ilaa an yabdiya rubcu lleyli, afar marka loo qaybiyo 12kii saacadood ee habeenkii, afar marka loo qaybiyo qayb ka mida markay tagto ayay cishaayiga tukan jireen. 12 marka afar loo qaybiyo mise saacadood bay noqonaysaa? Saddex, afar, afar marka loo qaybiyo, afar marka loo qaybiyo habeenkii 12kii saacadood saddex bay noqonaysaa. Marka waa 9ka habeennimo ayay tukan jireen cishaayiga, yacni inta maqribka u dhaxaysa ilaa cishaayiga 9ka ay tukanayaan ayuu Ramadaankii laba goor iyo ziyaado ayuu dhammaystiri jiray sheekhaas. Warawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadihi saxiix, wuxuu sanad saxiixa uu ku soo wariyey Ibnu Abi Daawuud ana Mujaahidan, Mujaahid inuu ahaa, kaana yakhtimu alqur'aana fii Ramadaan, Ramadaan wuxuu dhammaystiri jiray fii maa bayna almaqribi waalcishaa, inta maqribka iyo cishaayiga u dhaxaysa ayuu Mujaahidna uu dhammaystiri jiray qur-aanka. Inaku afturkaba kama kacnaba wakhtigaas. Wa can Mansuurin qaala: kaana Caliyu Alasdiy, Cali bin Cali Alasdi wuxuu ahaa yakhtimu fii maa bayna almaqrib waalcishaa, maqribka iyo cishaayiga inta u dhaxaysa ayuu qur-aanka dhammaystiri jiray kulla leylati min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaana, maqribka markuu ay afturto ilaa cishaayiga inta la gaadhayo ayuu dhammaystiri jiray oo khatimi jiray. Wa can Ibraahim bni Sacdin, Ibraahim binu Sacad kaana wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi: kaana abi yaxtabi, aabbahay oo Sacad binu Ibraahim, Sacad oo waxaa awow ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu ahaa buu yidhi aabbahay, kaana abi yaxtabi, wuxuu ahaa aabbahay wuu doonyeysan jiray. Doonyeysiga waxaa la idhahdaa qofku inuu gu'iisa amba wax lugaha iyo dhabarka isku soo xidho, taasi sidaabuu u fadhiisanayay buu yidhi. Fa kaana yaxullu famaa yaxullu xubwatahu, muuna furaynin doonyeysigiisa amba waxa uu isku xidhay, xataa yakhtima alqur'aana, ilaa uu dhammaystiro. Yacni fadhigaa uu fadhiistay uu saa iskugu xidhay, gu'iisa saa ugu xidhay, ayuu ku khatimayay qur-aanka. Faatixintu ka bilaabay uu naas ku geynay, yacni fadhigaa jalsadaa uu sidaa u fadhiistay isagoon weli furin Yacni intuu furo uu maxay suuliga galo, uu soo weysto amba uu yar kaco, yar seexdo, yar jimicsado maaha. Markuu saa u xidho, uu saa u fadhiisto, ayuu ku khatimi jiray Qur-aanka, ayuu yidhi. Wa ama aladiina khatamuu alqur'aana fii ragcatin, kuwaasi waa kuwii caadi iyagoo u akhrinaya dhammaystiray. Kuwa ragcad ku tukaday baa jira kitaabka Ilaahay. Yacni ragcadu maaha inta ragcaddeena qulwallahan ku akhrin, ragcad dheeroo wakhtigeedu ilaa saacad iyo 2 saacadood iyo wax iska qaadanayo ayay ku tukadeen oo ku khatimeen Qur-aanka. Wa ama aladiina khatamuu alqur'aana fii ragcatin, kuwii ku dhammaystiray Qur-aanka ragcad keliyata, falaa yuxsawna likahratihim, lama soo koobi karayo tiradooda badnido ay awgeed. Dad badan ayaa ahaayeen, sidaa daraaddeed lama soo koobi karayo, hebel iyo hebel lama oran karaye. Laakiin fa min almutaqadimiina, kuwii hore waxaa ka mid a Cuthmaan bin Cafaan, saxaabiga Cuthmaan bin Cafaana ayaa ka mid ahaa, wa Tamiim Addaariy, saxaabiga Tamiim Addaari ayaa ka mid ahaa, wa Saciid binu Jubayr, Saciid binu Jubayr taabicigaas ayaa ka mid ahaa, isna khatamahu fii ragcatin fi lkacba. Saciid binu Jubayr isagoo Kacbada gudaheeda ku jira ayuu ku tukaday Qur-aankao dhan ragcad keliyata. Wa ama aladiina khatamuu fi lusbuuci maratan, kuwii toddobaadlaha ahaa, toddobaad ku dhammaystirayay Qur-aanka, fa kathiiruuna, iyagna aad bay u badan yihiin. Nuqila can Cuthmaani, waxaa laga soo wariyey Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu inuu isagu maxay isna ka mid ahaa, wa Cabdillaahi bin Mascuud wa Zayd bin Thaabit wa Ubay bin Kacab, saxaabadii waaweyneyd. Cuthmaan bin Cafaan oo ah khulafadii muslimiinta, iyo Cabdillaahi bin Mascuuda oo culammadii waaweynada Qur-aanka, Zayd bin Thaabit yacni caalimkii faraa'idka, cilmiga faraa'idka uu yaqaanay saxaabada, dadkii Qur-aanka jamciyey ee ururiyeyna ka mid ahaa, Ubay binu Kacab saxaabigaas isna ka mid ahaa dadkii wakhtigii nebiga xafiday kitaabka Ilaahay, uuna nebiguna u sheegay maalin maalmaha ka mida inuu Ilaahay amray oo yidhi: "Ilaahay baa i amray inaan kugu dul akhriyo." Markaa buu saxaabigu yidhi: "Ma magacaygu Ilaahay kuu sheego?" Uu yidhi: "Ubaye ku dul akhri." Markaa buu yidhi: "Haa, magacaagu ii sheegay." Markaa buu ooyey saxaabiga. Marka waxay ahayn saxaabo yacni mawaaqif lahaa, radia allaahu canhum dhammaantood, Ilaahay ka raali noqdee. Wa can jamaacati min ataabiciina, iyo koox badan oo ka mid ahaa dadkii taabiciinta ahaa ee saxaabada ku xigay, ka Cabdiraxmaan binu Yaziid wa Calqamata Calqama wa Ibraahim binu Yaziid raximahu llaahu. Inta saddexdan waxay caayilo cilmi leh oo qaraabo isku wada ah. Cabdiraxmaan bin Yaziid Anakhaci iyo Calqamata Nakhaci waxay isku yihiin adeer bay isku yihiin, oo Yaziidkan iyo Calqama ayaa wala dhashay, Ibraahiimna Cabdiraxmaan ayaa abti u ah, oo maxay hooyadii iyo Ibraahim hooyadii iyo Cabdiraxmaan bin Yaziid baa walaala ah. Marka labadan abti bay isku yihiin, Calqamana midna adeer buu yahay, midna awow buu yahay, raximahullah. Marka waxay ahaayeen faami aad cibaadada iyo cilmigaba ku xeel dheeraada oo aad u yaqaana. Calqamana wuxuu ka mid ahaa yacni ardadii Cabdillaahi bin Mascuud raxmatullaahi calayhim dhammaantoodba. Marka kuwa oo dhanba waxaa laga soo wariyey inay ahaayeen kuwo toddobaad ku dhammeeya kitaabka Ilaahay. Walikhtiyaaru, sida doorka la doortayna oo maxay la dooranayana waxa weeyaan, la odhan maayo kuwa saddexda cisho ku dhameeyey, kuwa toddobaad ku dhameeyey. Ana daalika, arrinkaasi wuxuu u qumaa, yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, waxay ku kala gedisan yihiin oo ku kala duwan yihiin biikhtilaafi alashkhaas, siday dadku u kala duwan yihiin. Ninbuu Ilaahay u dhib yareeyaa, ninbaa toddobaad ku dhammaynaya, ninbaa 3 cisho ku dhammayn karaya, ninbaa 10 ku dhammayn karaya, iyagoo xaaladooda ay tadabburka iyo sida ay kala duwan tahay. Faman kaana, haddaba qofkii ahaada, yadharu lahu bidaqiiqi alfikri, ay uga soo muuqanayso waxyaalaha daqiiqa ee qarsoon, fikri lataa'ifu, lataa'ifka waxyaalaha wanwanaagga badan ee qarsoon ee Qur-aan ku jira, waa macaarifun iyo cilmi macrifadiisu hadday u arko inay tadabburkeedu markuu Qur-aanka u tadabburo uu dul joogsado inuu waxyaalo badan oo ka fahmayo markuu miyir u akhrinayo, falyaqtasir calaa qadrin yuxasilu lahu kamaalu fahmi maa yaqra'. Qofka noocaasihi ha ku gaabsado, ha ku yaraysto intuu u arkayo inuu Qur-aanka wax si fiican wax uga fahmayo, wax kala soo baxayo. Dadka qaarkood kolkay miyir u akhrinayaan, kolba aayad aayad u dul joogsanayaan, Ayuu si fiican waxyaalo ugala axkaamtii u fahmayaa, cilmiga macaanidiisii oo kitaabka Ilaahay u xambaarsan yahay, lataa'if uuna markii hore ka garanayn uu ka ogaanayaa. Marka qofkaas iyo macrifo cilmi ziyaada uu ka siyaadsanayaa, qofkaa oo kale yuuna dedejinin intuu u arkayo inuu fahmigiisu uu ku qumayo, uu si fiican u fahmayo kitaabka Ilaahay, ha ku ekaysto. Falyaqtasir, ha ku ekaysto oo ku gaabsado, calaa qadrin, in qadar, yuxasilu, uu ku helayo, lahu kamaalu fahmi maa yaqra'u, intuu akhrinayo inuu si fiican u fahmo, faham dhammaystiran. Wakada, sidaa oo kale waxaa man kaana mashquulan, qofku hadduu mashquul yahay, binashri alcilmi, qof cilmiga dadka gaadhsiinayo oo mucallin oo amba maxaa meel wax dhigayo oo dadka cilmiga u dhigayo, kutubo akhrinaya, aw hayrihi, amba qofka shaqaala ah oo dowladda u shaqaynaya, madaxweyne, wasiir, yacni mashquul ku ah masaalix ummaddii, min muhimaati diin, muhiimadda diinta, wax diinta ku saabsan qofku hadduu mashquul ku yahay oo qaadi uu yahay, ummaddii kala xukumaya, masaalix almuslimiin alcaama iyo maslaxadii ummadda si guud ahaydba oo madaxdii iyo ka mid yihiin, dadkaasi la odhan maayo masjidka gala oo qur-aanka inaad maalinkii kastaba mar dhamaysiin amba laba dhamaysiin. Waayo iyagba waxay ku jiraan, iyagba hadday niyaddooda wanaajiyaan waa cibaado, oo qof kastaba camalku ummadda islaamka u hayo hadduu niyaddiisa wanaajiyo, uu ka run sheego oo Ilaahay dar Ilaahay ay ka tahay, ajir buu ku helayaa oo cibaada u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed qofka taajirka xataa dukaankiisa isagoo jooga ayuu janno ku gali karaya hadduu run uu ka sheego, ammaano leeyahay, uu run sheegayo, uu muslimiinta ugu gargaarayo, ka faqiirka deynta uu ka khafiifinayo, kaana waxaysan wax siinayo, kani madaxda hadduu cadaaladii iyo ammaanadii ku dadaalayo. Nin walbaba camalkaa uu hayo mashquul ku yahay, uu ummadda u hayo masaalixdooda, inuu sideeda uga soo baxo diinta uu ku ilaaliyo, iyadba waa cibaado. Marka la odhan maayo nin walba meeshuu askarigii la odhan maayo iska dhig meesha ilaalidaada ilaalinaysa, dhulkaada ilaalinaysa, difaacayse oo masjidka gal la odhan maayo. Nin walbaba cibaadada meeshuu kaga jiro inuu niyadda wanaajiyo. Marka kuwaas mashquulsan ee ummadda masaalixdooda iyo ummadda waxay u baahnayd ku mashquulsan iyo daruuradiisii naftiisu waxyaalahay u baahnayd, hadduu arday yahay oo jaamacaddii iyo duruustii uu ku mashquulsan yahay, waxaa la diidan yahay waa inuu kitaabkii Ilaahay iloobo oo 24 saacadood oo kusoo wareegay inaadan kitaabkii maalina safxana aada akhrin, taas ayaa la diidan yahay. Sidan kale inaad badsatid, inaad yaraysatid, adigiyo say maxay waqtigu kuu siiyo weeyaan, laakiin inaad ayna 24 saacadood kuu soo wareegin adigoon kitaabka Ilaahay eegin baa la diidaya. Falyaqtasir, haddaba kaasi ha ku gaabsado, calaa qadrin, qadar, laa yaxsulu bisababihi, taasuuna qadarkaas oo uu ku koobsanayo uuna ka dhalanaynin, ikhlaalun bima huwa mursadun lahu, wax khalala oo dhib ihi ayna ka imanaynin wixii loo xil saaray. Yacni qofkan mas-uul baa meel looga dhigay, hadduu wixii intuu yidhahda kitaabka qur-aankaa iska akhrisano, masjidkaan iska fadhiisani, shaqadii loo igmadayna ay ku dayacmayso, dee dembi buu ka qaaday markaas. Marka waxa in uuna ku dembaabaynin oo shaqadii loo igmaday ayna ku maxayday ayna ku xumaanaynin oo ku khasaaraynin, waa inuu ku ekaysto. Wain lam yakun min haaulaa'i almadkuuriina, hadduu yahay qofkani mid ka mid aan ahayn kuwaa lasoo sheegay, oo kuwan intuu qur-aankii dul fadhiisto ku fikirayo ee ka soo saarayo lataa'if iyo macno uuna markii hore garanaynin iyo cilmi uuna markii hore ogeyn ka faa'iidaysanayna ma ahin, dadka ummadda islaamkana ku howlahooda ugu mashquulsanna ma ahin, waa qof aan waxba haynin naftiisa mooyaane. Qofkaa oo kale haddaba falyastakthir maa amkanahu, ha badsado, maadaamuuna intuu macnihii kitaabka dul fadhiisto uuna macno ka fahmaynin, uuna maxayday waxba kala soo bixi karaynin, ummaddiina waxba uuna u haynin, kaasi haddaba falyastakthir, ha badsado, maa amkanahu, intii ay uu karayo, oo yuuna yaraysan kaa oo kale, maadaama wakhtigiisiba intaa uunu camalkiisu yahayba, ha badsado intuu badsan karayo, min gayri khuruujin ilaa xaddi almalal, iyadoona badsadaasi ayna gaadhsiinaynin meel uu ku daalo oo qur-aankii ka caajisaa deetoona marka dambe inuu akhrin waayo ay keensato. Walhadramati, iyo iska daadis oo macni iyo wax maxay xuruuftiiba xataa la fahmi karayn uunu iska yidhaahdo, oo macnihii xataa makhaarijtii xarafkii iyo kelmadiiba siin iyo saad iyo waxbaba loo kala saarayn, taana ma bannaano. Inta ayuuna gaadhsiin halkaase, laakiin ha badsado intuu badsan karayo. Waqad kariha, waxaa nacay oo karhay, jamaacatu min almutaqadimiina, dad ka mida kuwii hore, culimmadii hore, dadkii hore wanwanaagsanaa ayaa waxay karheen alkhatma fii yowmin wa leylatin, inaa qur-aanka lagu dhammaystiro Habeen iyo dharaar. Wayadullu calayhi alxadiidu asaxiix, waxaana daliil u ah karahooda ay karheen, xaaraan ma ahayn oo xaaraan weeyaan may odhan culammadu, laakiin waa laga fiican yahay bay odhan. Waxaana tusaale u ah xadiidkii saxiixa ah oo Cabdillaahi bni Camr bni Caas soo wariyey radia allahu canhuma, isagii abiiba ilaah ka raali noqdee, qaala qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: laa yafqahu, ma fahmo, man qara'a alqur'aana fii aqala min halaati, 3 habeen wax ka yar qofka ku akhriya ma fahmo. Laakiin hadduu qofku Ilaahay siiyey faham oo uu maxaa yeelay in ka yar buu ku fahmi karayo, wuu akhrin karaya, oo sidaas culummada iyo saxaabada aan ka soo warinay ee laga soo hadlay waa caadi haddii Ilaahay fahmi. Laakiin qofku hadduu arkayo caqligiisu inuuna faham isticaabi karaynin wax ka yar intaa inuu akhriyo, intuu ku fahmayo inuu ku daysto ayaa fiican. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iy wagayruhum. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanu saxiix, wallahu aclamu, Ilaahay ayaa og ayuu sheekhu yidhi. Marka xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'iba way soo wariyeen. Tirmidina wuxuu raaciyey inuu xadiidkan yahay xasanu saxiix. Wa ama waqtu alibtidaa waalkhatmi, haddaba haddaan ka soo hadalnayna kitaabkii la dhammaystiro, la khatmiyo, oo sidaa xaaladaha kala duduwan ay ahaayeen dadkii salafkii wanaagsanaa, wakhtigee la bilaabi, wakhtigeena la dhammayni? Wa ama waqtu libtidaa, haddaba wakhtiga la bilaabayo, waalkhatmi, iyo wakhtiga la dhammaynayo, liman yakhtimu fi lusbuuci, qofka usbuuca ku dhammaynaya, toddobaad ku dhammaynaya, yacni 7 cisho qofka ku dhammaynaya. Faqad rawaa Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud oo imaamkan weyn ee maxaa Abu Daawuud xadiidka sunanka leh inankiisu wuxuu soo wariyey ana Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga soo wariyey, kaana wuxuu ahaa yaftatixu alqur'aana, inuu bilaabi jiray qur-aanka markuu bilaabayo leylata aljumca, habeenka jumcaha ah ayuu bilaaban jiray, yacni habeenka ayuu faatixada ka bilaabi jiray. Wayakhtimuhu leylata alkhamiis, habeenka khamiistu soo galaysana wuu dhammaystiri jiray. Habeenka jumcaha ayuu bilaabayey, habeenka khamiistaana wuu dhammaystiri jiray. Marka 7 cisho sidaa ayuu ku dhammaynayey. Sidaas qof walbaba siduu u qaybsan karaya isagaa u qaybsan, laakiin sidii aan soo sheegnay ayay ugu qaybsan jireenoo suuradaha ayay ku qaybin jireen. Wa qaala alimaamu Abu Xaamid Alghasaaliy raximah ullah, imaamkii weynaaya Imaam Ghasaali, Abu Xaamid Alghasaali, oo maxaa yeelay qarnigii lixaad ahaa, wuxuu yidhi fii Ixyaai Culuum Addiin, kitaabkiisa aadka qiimaha u badan ee u leh ee Ixyaai Culuum Iddiin, wuxuu yidhi: alafdalu, waxaa wanaag badan, an yakhtima khatmatan billeyl, inuu qofku lahaa inuu habeenkiina mar dhammaystiro, wa khatmatan binnahaar, dharaartiina mar dhammaystiro. Wayajcala khatmata nahaari, qofka yacni 7 cisho 3 cisho ku dhammaynaya, dadka 3 cisho ku dhammaynaya, inuu dhammaystirkiisa maalinna marna uu dharaar ku dhammeeyo, marna habeen ku dhammeeyo. Yacni maalan jumcu bilaabay, wuxuu dhammaystiri jumce, sabti, axad, isniin, haddana salaasa, arbaca, khamiis, 3 cisho, 3 cisho. Saa kuwaa samaynaya saddexda cisho ku dhammaynaya, wuxuu yidhi waxaa roon, waxaa fiican inuuna labadii khatmadoodba inuuna habeenka wala dhigin amba dharaarka wala dhigin. Waayo waan arki doonnaa, waxaa jira xadiidyo ku soo arooray ama nusuus ku soo aroortay inuu qofku markuu dhammaystiro uu khatmiyo ilaa wakhtiga kale. Maalan hadduu habeen dhammaystiro, ilaa intay cadceeddu soo baxayso, waagu baryayo, inay malaa'igtu u ducaynayso. Hadduu subax dhammaystirana, ilaa intay cadceeddu dhacayso malaa'igtu u ducaynayso. Markaa si ay u hesho, uu u helo ducadii dharaartii iyo ducadii habeenkiiba, inuu kala duwo ayaa fiican buu yidhi. Alafdalu, waxa wanaag badan, an yakhtima khatmatan bileyl, habeen inuu dhammaystiro, wa khatmatan binnahaari, khatmana uu dharaartii ka dhigto. Wayajcala khatmata nahaari, inuu ka dhigto maalinka markuu maalin uu dhammaynayana yowma alithnayn, maalinta ithnaynta ah, fii ragcatay alfajri, labada ragcadood ee sunnaha fajriga ka horeeya, ow bacdahumaa, amba marka intay udhaxaysa iqaamada iyo intaas hadday waxu hadheen intaa inuu dhammaystiro. Yacni markuu dhammaystirayo inaad salaadu ku dhammaystiro ayay jeclaayeenoo labada ragcadood ee salaada fajriga ka horeeya, sunanulfajriga, ragcadda dambe inuu ku khatimo ayaa fiican. Waa markaas amba inta salaada la qiimayo inuu dhammaystiro. Wayajcalu khatmat alleyl, wuxuu khatin uu dhammaystirayaa, uu ka yeelanayaa inuu khatmada habeenkiina leylat aljumca, habeenka jumcuhu soo galayo, fii ragcatay almaqribi ow bacdahumaa, labada ragcadood ee sunnaha ee salaada maqrib ka dambeeya yuu ku dhammaystiri, ow bacdahumaa, amba markii hadday wax ku hadhaan Markuuse labadaa ragcadood dhammeeyo ayuu iska dhammaystirayaa, liyastaqbila awala nahaari wa aakhirahu, si uu usoo maxaa u istiqbaalo oo u bilaabo habeenka bilowgiisa amba dharaarta bilowgeeda. Yani markaa mar kastaba yani fajriga dharaartii baa bilaabmaysa, maqribkana habeenkii baa bilaabmaya. Marka labadii habeenkii iyo dharaartii si uu u bilaabo oo u istiqbaalo. Warawaa Ibnu Abi Daawuud can Camrin bin Mura ataabiciy, taabiciga weyn wuxuu ka soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaanuu yuxibuuna, waxay jeclaayeen dadkii hore, an yukhtama, in la dhammaystiro oo la khatimo, alqur'aanu, qur-aanka inaan la khatimo waxay jeclaayeen, min awali leyl, habeenka bilowgiisa, maqhribka oo kale, oo min awali nahaar, amba subaxii bilowga, dharaartii bilowgeeda. Wa can Dalxata bni Musarif ataabiciy aljaliil, waxaa taabicigaas Dalxana waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: man khatama alqur'aana aayata saaca, ayata saacatin, qofka dhammaystira oo khatimo qur-aanka, ayata saacatin, saacadduu doono ha noqotee, kaanad min annahaari, oo dharaartii ka mid a, sallat calayhi, waxaa u ducaysa isaga, almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ayaa u ducaynaysa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysanayo. Qofku dharaartii hadduu khatimo qur-aanka, uu dhammaystiro, uu qurcuudu birabinaas markuu saa u dhammaystiro, saacadday doonto ee dharaara ilaa intay habeen ka noqonayso, intaa oo dhan malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Wa ayata saacatin, saacadday doontaba hadday ahaato, kaanat min alleyl, oo habeen ka mida, sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yusbixa, malaa'igta ayaa u ducaynaysa ilaa uu waabariisanayo. Wa can Mujaahidin naxwahu, Mujaahid imaamkii weynaa Mujaahidna waxaa laga wariyey sidaa oo kale inay ducadaas ay malaa'igtu u ducaynayso qofka. Warawaa Daaramiyu fii musnadihi, Imaamu Daaramiy wuxuu musnadkiisa ku soo wariyey biisnaadihi can Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas saxaabigii weynaaye radia allahu canhu, nebiga abtiyaashii ahaa, qaala wuxuu yidhi: idaa waafaqa khatmu lqur'aani, haddii uu waafaqo oo iswaafaqaan khatmiga qur-aanka, dhammaystirkaad qur-aanka aad khatimayso, awalu leyli, habeenka bilowgiisa, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yusbixa, waxaa ku sallinaysa oo u ducaynaysa qofkaas malaa'igta xataa yusbixa, ilaa uu waaberiisanayo oo salaadii subax laga eedaamayo. Wain waafaqa, haddii ay waafaqdo wakhtiguu dhammaystirayo oo khatimayo, hadday waafaqdo khatmatuhu aakhira leyl, habeenka, yani habeenka aakhirkiisiina, sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya, waxay maxay dahay wuxuu malaa'igtu u ducaynaysaa ilaa uu galabaysto, oo markaas subaxii hadday tahay ilaa habeenkiibay malaa'igta u ducaynaysa, hadday habeen tahayna malaa'igta u ducaynaysa ilaa subaxii intuu waaberiisanayo. Hada xasanun can Sacad, waana kana hadalkaasina waa hadal Sacad ka wanaagsanaado maxay laga soo wareegiyey. Wa can Xabiib bin Abi Thaabit taabiciy, taabicigan Xabiib waxaa laga wariyey annahu kaana yakhtimu qabla arukuuci, wuxuu ahaa ku dhammaystira oo khatimo qur-aanka rukuucda salaadaha sunanka ah amba salaada maxaa rukuucda u dambaysta. Qaala Ibnu Abi Daawuud, wuxuu yidhi Ibnu Abi Daawuud: wakaana wakada qaala Axmed bin Xambal raxmat ullaahi caleyh, Axmed bin Xambal sidaa oo kale ayuu yidhi. Wa fii hada alfasli, fasalkan aan ka soo hadalnay ee qur-aanka dhammaystirkiisa iyo sida loo dhammaystirayana, baqaaya wax u hadhsan baa jira oo sata'ti fi lbaabi alaati, baabka soo socda ayaan kaga hadli doonaa waxyaalo baabkan ku tacalluqa oo ay baabkan xidhiidh leeyihiin buu yidhi. Yani baabka lixaad ayaan kaga hadli doonaa. Faslun, fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa fi lmuxaafadati cala alqiraa'ati fi lleyl, in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo la joogteeyo qur'aanka akhristiisa fi lleyli, habeenkii. Yacni inuu qofku badiyo habeenka akhristiisa oo habeenka inuu qur-aanka akhriyo uu ku dadaalo ayuu fasalkan sheekhu kaga hadlayaa. Yanbagii, waxa fiican oo la jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado, ictinaa'uhu, ku dadaalkiisu, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka Ilaahay akhristiisa uu ku dadaalayo qofku, fi lleyli, habeenkii, akthar, in badan, yacni in ka badan dharaartii inuu habeen ku dadaalo ayaa fiican. Wa fii salaati alleyli akthar, gaar ahaanna inuu salaada habeenkii ku tukado, uu salaada ku akhriyo ayaa fiican. Waayo qur-aanka aad kelidaa iska akhrinayso adigoo iska fadhiya Waxaa ka fadli badan kaad salaad ku tukanaysa aad ku akhrinayso. Matalan labada ragcadood ee sunnaha intaad iskaga kacdid, inta Ilaahay ku baray aad xifdisantahay, haddaad ku labada ragcadood ku tukatid oo ku dheeraysid, iyo inaad laba intaas iska fadhiisatay aad akhridid, waxaa ka fiican oo ka fadli badan inaad salaada ku tukatid oo maxaa aad salaada ku akhridid wardigaaga. Yacni wardigii aad lahayd hadduu Ilaahay kuu dhib yaray oo aad xafidsan tahay, inaad salaada ku tukatid ayaa ka khayr badan oo ka fadli badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya dadkii ahlu kitaabka ahaa, kuwoodii islaamay, kuwii gaalada ahaa ama kuwii islaamka qaatay, ayuu isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: min ahli lkitaabi, waxaa ka mid a dadkii ahlu kitaabka ahaa, ummatun koox, qaa'imatun oo u taagan oo taagan, yatluuna iyagoo akhrinaya aayaat illaah, aayadihii Ilaahay iyagoo akhrinaya oo kitaabka Ilaahay iyagoo akhrinaya, aanaa alleyli, habeenka gudihiis, wahum yasjuduuna, iyagoo tukanaya. Oo iminka sujuudan iyagoo sujuudday qur-aan ku dhex akhrinayaan maahine, waa qayb ka mida salaada sujuuddu. Marka ina waxaa lagu itlaaqay juskii ka mid ahaa iyagoo loo jeedo kulli salaaddii loo jeedo, warkacuu maca araakiciina kolka laleeyahay dee salaada la tukada kuwa tukanaya oo kaley ka mid tahay. Marka sujuuddan ay sujuudsan yihiin qur-aankii laguma akhrinayo ee laakiin salaaddii ayay ku akhrinayaanoo sujuuddu waa ka qayb ka mida salaaddii. Marka waxay akhrinayaan salaadda iyagoo u taagan oo akhrinaya qur-aankii oo tukanaya. Yuuminuuna billaahi, waxay rumaysan yihiin oo iimaan dhab ay rumaysan yihiin Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha. Ilaahay inaad rumayso iyo inaad qiyaamaha rumayn weydo ma kala hadhayaan. Oo qofka qiyaamaha Ilaahay rumeeyey qiyaamahana waa inuu rumeeyo. Hadduu yidhaahdo Ilaah baan rumaynaya, qiyaamaha waxa dhacayana waxaas waa sheeko sheeko uun, anuma rumaysni, yacni iimaankiisa uu Ilaahay uu rumaysan yahay ayaa wax ka sii yihiin. Hadduu dhab u rumaysan yahay Ilaahay, arkaanta iimaanka oo weliba qiyaamuhu ugu horeyso uu rumaynay qofkaas. Marka mar kastaba yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir ma kala hadhayso. Marka iimaanka laga helay oo ah iimaan Ilaahay ay dhab u rumaysan yihiin waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, walyowmi alaakhir iyo maalinka qiyaamaha in ummadda lasoo saaray oo la isxisaabin doono oo janno iyo cadaab maxaa la kala geynayo. Waya'muruuna, dadka waxay amrayaan bilmacruufi, wanaagga, oo dadka wanaagga ayay amrayaan dadkaasi. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana way ka nahinayaan oo ka reebayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraati, waxay u degdegayaan oo kala badinayaan khayraadka iyo wanaagga. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwa sidaasa ayaa ahaaday kuwa ka mida kuwa dadkii wan wanaagsanaa ee wanaagga lagu tilmaamay. Qofku hadduu iimaan leeyahay oo salaaddii uu tukanayo, dadkii kalena inuu wanaagga amro, oo qofku markuu jecel yahay inuu badbaado, walaalkaana inuu kula badbaado inaad jeclaatid, xumaantana aad ka nahaysid, khayrkana loo kala badiyo oo khayrka loo badiyo, oo wasaaricu ilaa makfiratin, musaaracada khayrka loo galo, waa sifooyinka dadka wan wanaagsan lagu tilmaamay. Wa habata fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan oo ku maxaa ka soo arooray can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, annahu qaala inuu Ilaahay nebigu.